Halkan waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xaafad ka tirsan. Xaafaddan waxaa lagu magacaabaa Nuur Boorow. Dad shacaba ayaa halkan deganaa, waxaana burburiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Saaka 8dii subaxnimo ayay dadkii shacabka ee halkan deganaa ay inoo sheegeen in laga barakiciyey. Sidaad arkaysaan, wax dhisan aaggan ma jiro. Dadkii shacabkii halkan ku dhaqnaana bannaankaas ayay ka farfadhiyaan. Ma jiraan waxay harsadaan, mana jiraan waxay roobka uga gabbadaan. Waxaana ka burburiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Bannaanbaxaya waxa ay ka dhigeen qaybo ka mida degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyagoo ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu arrintan wax ka qabto. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid bareera oo dowladda loola dan leeyahay in sharafteeda lagu dilo, sida ay hadalkooda u dhigeen. Waxaana ay bannaanka ka fadhiyaan guryahoodii, waxayna sheegeen in si sharci darraa looga dumiyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in arrintan wax ka qabto, islamarkaana uu madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado goobtan oo ah goob aad loo burburiyey, islamarkaana ay burburiyeen dad ay sheegeen in ay xiran yihiin shaatiga dowladda.
Saaka ciidan baa nagu soo duulay oo wax wargelin aanna siinin oo amar horena aana u qabin. Carruurteenna iyo reerkeenna waa la baabi'iyey, guryihii waa la jajabiyey, ilmihii waa nala ka xirxiray. Dhibaato baa nagu dhacday, afkaa xabad noola kaga qabtay. Ciidan dariiska dowladda wata baa na soo weeraray. Meel uu ka yimid ma garanayno. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha Soomaaliyeed, hadduu arrintaas wax ka ogaan, inuu wax ka ogaado. Hadda waan u sheegaynaa waxa noola qabto. Masaakiin baana lagu soo duulay. Waxaana soogu soo duulay waa ciidan dowladeed, dariiskii wato, dharkii u xiran yahay, amar baan ku soconaa leh. Meel amar laga soo siiyo ma naqaano, wixii jira ma fahmayno. Hadday wax jiraan iyo hadday wax jirinba, dowladda baan u cabanaynaa. Annaga shacab baynu nahay, dhibaatadaas inay wax nala kaga qabtaan rabnaa. Waxaa nala ka boobay guryihii aan deganeen oo canshuurta nala ka qaaday oo 15 sana aan deganeen. Hasaaka afka inta xabad nala kaga qabta nala ka dalgashay. Hataa alaabteen waa ku dhex jirtaa, hala arko, ha soo baxano. Waxay noo sheegeen guryahan dad baa iskale, ka guura. 3 beri ka hore warqad noo keeneen. Annagana waxaan dhahnay guryahan annaga dad iskale ma naqaan, annaga annaga ka gatoo deganayna ordna dhaaf. Saakana weerar leelnuun ku soo qaaday. Wax maamul ka tirsan male, niman aana garanaynay ahayn oo baabuurro wato. Ma cabashadeenna maamulka degmada waa u gudbina, laakiin jawaab noolama soo celin. Ayadoon jawaabta la soo celinaaba noola yimid, ma garatay? Annaga waxaan ka ognahay male, masaakiin guryahooda ku jiraan nahay, carruurteenna waa la dhameeye. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa arrintan in loo soo gurmado, wax laga arko, wax laga qabto.
Dadkanu waxay degan yihiin 17 sano, 15 sano, 16 sano ay degan yihiin. Waa dukumiinti milkiinimo ayay haystaan, canshuur bixiyaal ayay ahaayeen. Waxaa ku jiray dad waayeel ah, waxaa ku jiray dad xanuunsan oo jilicsan, waxaa ku jiray dad umulo ah oo mataqaanaa umul ku jira, waxaa ku jiray dad mataqaanaa tabar yar oo jilicsan oo nugul. Runtii dadkii noocaas ahaa oo guryo ka samaysan jiingado mataqaanaa iyo bacweyne aan laga dhisay halkan ayaa saaka intii ciidan la keenay lagu hareereeyey, ayaa ciidamadii xoog iyo qasab iyo sandullo dadkii intii looga saaray ayaa iyagoo ku jira oo xataa qaarkood xitaa aan ka soo bixin oo sidii xalay u seexdeen ah ayaa lagu dumiyey oo cagafta la kormariyey. Runtii waa nasiib darro. Waxaan odhan karnaa arrinkaani waa fariin ama bahdil lagu bahdilaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweyne cusub oo dalka Soomaaliya mataqaanaa u ah, maantana Soomaaliya oo dhan matalaya.
Jirnaa shahiid, nafteenaana ku shahiideynaa. Ciidamada waxa dhan way ogyihiin. Ciidamada saaka waxay nagu geysteen dhibaato culus aan la sheegi karin. Haddana waxaan ahnay inaan jihaadno oo nafteena aan kala shahiidno dadkaas marasta baabi'inayo oo shaatiga dowladda ku shaqaysanayo. Maxamed Yarana dhulka Allaha ku gooyo, waxaana ku socdaa qabiil iyo wax baas.
Degmada Kaxda oo lagu soo qaaday weerar cerya dhulah. Runtii maanta waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u fool xun. Dad masaakiina oo guryahoodii hurda oon waxba galabsanin baa dhashiikayaal iyo ciidamo hubaysan oo aan dad iyo dal midna ka naxaynin la dul keenay. Markaasaa iyagoo guryahoodii hurdaa oo ciyaalkii hurdaan baa xagxagafyo la geliyey. Qof kasta oo meeshaa taga, ama waayeel ha ahaada ama dhallinyaro ha ahaadana, waxaa weeye xabad baa afka laga gelinaya loogu jawaabayay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi argoosi siyaasadeed ma jiro. Argoosigii siyaasadeed wuxuu ka bilowday degmada Kaxda. Waxaa weeye barnaamijka meesha ka socda barnaamij waxaa weeye tuugaysiya oo dhulbooba.
Oo dadka loogu hanjabaya dhashiikayaal iyo dabajeexayaal oo la leeyahay waan idin dilaynaa haddaad hadashaan.
Waana la xasuuqay saaka aalasay baana lagu soo kallahay. Haddiina lagu soo kallahay dawladda dhacday iyo xukuumadda kale ee la samayn ka faa'iidaysi qabiil oo nalagaga faa'iidaysanayo ayaa dadkeennii saaka lagu soo weeraray oo maxaan ku yidhaha baldoos guryihii la geliyo. Dadka digniin baa la siiyaa, masaakiin jiran oo intaasoo sano xanuunsanayd baa inta katarabiil la geliyo guryihii laga tuuro. Xukun caadiya inta loo yimaadaa dadka digniin la siiyaa. Qabiil shaar huwan inuu yimaado uu degmadii intuu dukum daakum ka dhiga awood la isu sheegto oo qabiilaad ka faa'iidaysiya dawladda aan la soo dhisin iyo ta dhacday dhexdeeda 20 sanaan deganayn. Maxaa nooloogu imaan waay? Maxaa naloogu imaan waay? 20 sanaan deganahe. Waxaasi waa wax akhlaaq xumo ah. Waxaan rabnaa waxa waddanka sharci baan ku degannahay, madaxweynaha xukumay degmadan, xaq baanu ku degannahay. Waxaan rabnaa inay ka soo jawaabaan waxa dawladda sheeganayo. Kala wareeg baa lagu jiraa, ka faa'iidaysi dad masaakiina lagu qixinaayo waa. Waxaan rabnaa arrintaas in laga soo jawaabo.
Dhul ay degganaayeen dad shacaba degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa burburin ku sameeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sida la sheegay watay warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Qoysaska deganaa guryahaasi la burburiyey ayaa saaka iyagoo guryahooda jooga waxaa ugu yimid ciidamo boliis oo sida la sheegay ka socday qaybta galbeed, waxayna qoysaska ku amreen inay naftooda guryaha kala baxaan, dabadeedna ay burburiyeen dhammaan guryihii halkaasi ku yaalay. Dhanka kale, maamulka degmada Kaxda oo lagu eedeeyey in guryahaasi burburintooda ay qayb ka ahaayeen ayaa sheegay in aysan ka warqabin go'aanka la sheegay in guryahaasi lagu burburiyey, iyaguna aysan burburintaasi qayb ka ahayn, balse qoysaskii guryahaasi laga burburiyey ayaa waxay dibadbax ka dhigeen degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee guryahaasi deganaa la burburiyey ayaa ka warramay dhibaatada iyo burburka hantiyadeed ay u geysteen ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa qaybta galbeed.
Dhibka ugu xun weligii nolosheeda aan soo maray maanta wax ka xun ma arkin horta. Maxaa lahaa gurigeygii ani oo maxaa lahaa ilmaha igu nool inaan galaa lee diiday, inaan aniga aan gala lee diiday. Marka madaxda waxaan ka codsanayaa arrintan horta inay soo macnaha halaan ummad oo maxaa lahaa la dhibaateeyo maanta. Waxaan ogahay in macnaha dad gaar ah inay arrintan ay ka dambeeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa maxaa lahay maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, arrintan inay soo fargeliyaan. Haddii kale waxaa waaye marka haddii cadaalad noo hay karin, meel kale cadaalad aan ka doonin inay jirto.
Intaas kadib waxaad arkaysaan saaka guryo dad masaakiinii ku noolaayeen oo sharci leh oo 7 beri ka hor degmadu ay ka qaaday canshuurtii guryaha, oo waxaa weeye 7 beri ka hor laga qaaday dhismihii waddada, in saaka dad tuuta xiran oo booliskii sheeganaya oo leh maxkamad baan ka soconnaa oo cid war ka haysa aysan jirin intay yimaadeen carruurtii iyo waayeelladii iyo waxaa weeye maaragtay curyaamiintii inay ku duldumiyeen. Waad arkaysaan. Waxaa weeye waxaad arkaysaan saaka meeshan waxaa ka dhacay wax gaalada macatabka xidhan bini'aadnimo aysan u samayn karin. Gaalada macatabka xidhan waxaysan samaynin, iska daa dad muslima, iska daa dad Soomaaliya ayaa saaka halkan ka dhacay. In la yidhaahdo Shabaab baa argagixisaa ah, dadkii dawladda sheeganayana saas ay samaynayaan oo dadka ay saas u gelayaan. Waad arkaysaan dadkii tuutaa xirnaa. Maya, dhulkaani waa dhul annaga waxaa dadku ay leeyihiin. Anugu waxaan ka mid ahay odayaasha xaafadda, waxaan ahay nin culimo oo dugsi haya. Dalkan waxaa weeye hadda ilaa 15 sano waxaan ku noolaa Kaxda. Dhulkani dhul intaasoo jeer la kala gatay oo qof waliba uu qof kale ka gatay oo uu sii gatay oo weligeed wax dacwi aysan ka jirin weeye, oo si sharciya ku kala wareegi jiray oo gobolku soo wareejin jiray oo laga qaadan jiray maaliyad oo canshuur dawladdu ka qaadi jirtay weeye. Saakana waxaad arkaysaan anaa ku soo baxay markii la duminayo, waxaan la hadlay, war bal odayaashii baan nahay, bal dadkan masaakiinta intaydaan qixinin. Dadku dawladdu waxaa la rabay inay dejiso, in waxaa weeye barakacayaasha wax loo dhiso, in dadkii la barakiciyo guryahoodii la dumiyo oo sharciya oo 3 5 beri ka hor laga qaaday canshuurtii dhulka. Waxaa weeye maaragtay aan filaynay maaha.
Cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa ciidamo maanta xoog noogu imaaday xaafadannadii oo wax og jirin, oo annagoo iska hurdina korka naga qabsaday, oo dirayska iyo maxaan ku dhahday qoriga nagu handaday. Dhul sharci aan degannahay oo sharci dowladeed ah oo canshuurtiina laga qaado, dukumentiga aan u haysanno, nalama soo dacwaynin oo nalama dhihin kaalaya maxkamadan iyo warqadahan iyo dacwadan baa idinku socotay, dhulkana laydinla leeyahay, bal kaalaya ka hadla, nalama dhihin. Ciidan baa nala kor keenay, guryahanagi baa sidaa loo jajabiyey la arkayo. Annaga iyo maatidanadii bannaankay daadsan tahay.
Wax maxaan ku dhahdaayay aan maxaan ku dhahday u cabanayno oon Ilaahay ahayna ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas faragelin ku soo samayso. Arrintaa degmada Kaxda ka dhacday inay faragelin ku samaysaan ka codsanaynaa. Wax noo noolba ma jiro, wax noo noolba ma jiro, dad iyo dunyo wax noo nool ma jiro. Aniga 3 saacadood baan u xidhnaa, anigan kula hadlaya 3 saacadood baan u xidhnaa. Ha hadlin darteed, jujuub afka, war maxaad nagu haysataan? Ma hadli kartaan, qam qoryana lagu handaday, dadna waa lala tegey. Islaan maamo halkaa joogto waa lala tegey, wiilkeedi waa lala tegey. Marka waxaa weeye waa handad. Budhcad baa noo imaatay. Waa walba maxaan ku dhahay Xamar qasku wuu ka jiro, saasaa budhcadka looga samaynaya. Shaatiga dowladdaana lagu handaday. Dhulkii dowladda laga kici layahay, dhul aan anagu gadanay, lacagtanada ku gadanay baa xoogna looga kicinaya. Dhulkii dowladda in laga kacaa la diidan yahay. Ninka maanta dhulkan jajabiyey, dhulka maxaan ku dhahay siliga in la jajabiye wuu diiday, siliga in la jajabiye wuu diiday. Hal saaco subaxn may noo yimaadeen. Haa, siliga in la jajabiyo dhul dowladeeda, dhul dowlad in la jajabiye wuu diiday. Nalama wargelinin, waxna wargeliya iyo wax noo soo sheegay midna ma jirto. Xitaa waxaan ku idhi guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha degmadanada xataa warkama haya. Hadduu warka hayo waa la arki lahaa. Ma fahantay? Waxaan dalbanaynaa inay dowladdu faragelin arrintaa ku samayso oo maxaan ku dhahday arrintan dadkan shicibka ah ay hoos u fiiriso oo naloo yimaado.